Xilli ay fooda inagu soo hayso munaasabadda Ciidulfidriga, waxaa jira dad fara badan oo danyar ah, kuwaas oo aan awoodin iibsashada dharka iyo ka qayb qaadashada farxadda ciidda. Haddaba dhalinyaro Soomaaliyeed iyo culamaa udiinka masjidka Abaa Hureyra ayaa u kacay sidii danyarta iyo agoonta ku jirta xeryaha barakacyaasha u ciidsiin lahaayeen, si asaagood ciidaya farxadda ula qaybsadaan. In ka badan 900 oo carruur ah ayaa la isugu keenay maanta beerta Banaadir si loo guddoonsiiyey dharkii ay ku ciidaysan lahaayeen. Munaasabadii lagu qabtay halkaas waxaa ugu horreyn ka hadlay guddiga qabanqaabada barnaamijkan, iyagoo ka warbixiyey marxaladihii ay soo mareen dhowrkii sano ay soo wadeen ciidsiinta danyarta.
Waxaa farxad inoo ah in sanadkii saddexaad aynu u taagannahay ka farxinta caruurta agoonta iyo danta yar. Barnaamijka ololaha ciidsiinta caruurta agoonta iyo danta yar wuxuu taariikh ahaan soo bilowday bishii Abriil 2021, waana sanadkii saddexaad oo isku daygani uu socdo. Waxaan rajaynaynaa biidni illaah inuu halkan kasii socdo oo wax joogto ah oo aanan goyn oo noqdo.
Ku dhowaad sanadkan hiigsigeenu wuxuu ahaa inaan gaarno 1000 caruur, laakiin Ilaahay wuxuu nagu guuleysiiyey ilaa iyo 917 caruur oo iskugu jiro agoon, danyar, barakacyaal iyo masaakiimiin. Tirada gabdhaha waa 486, halka tirada wiilasha ay tahayna 431. Tirada 917-da ah waxaa danyar ka ah 519 oo danyar ah, halka 398 ay yihiin agoomiin. Waxaa aada ugu faraxsannahnay tiimka ololaha ciidsiinta haddaan nahay inaan sanad walbo sanadka ka dambeeyo ama laba jibaarno ama saddex jibaarno. Halkii sanadkiinii ugu horeeyey ayaan ciidsiinay 142 caruur, halka sanadkii labaad aan ciidsiinay 508 caruur. Aad waxaan ugu faraxsannahnay sanadkan ku dhowaad 1000 caruur inaan ciidsiinay. Insha Allah sanadada soo soconne waxaan rajaynaynaa inaan kasii badino ilaa iyo intii tabarteena. Aad u mahadsantihiin.
Sidoo kale culamaa udiinkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa u mahadnaqay raggii soo abaabulay barnaamijkan, waxayna dhiirigeliyeen in la sii wado.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ololahan ciidsiinta oo wiilal iyo gabdho isugu jira waa wixii looga baahnaa dhalinyaro bulshadooda inay u qabtaan. Haddaad maqashaan dhalinyarada bulshada ay u adeegaan waa sidaan oo kale, ayaga ayaa isxilqaamay, waana sida islaamku uu qabo. Awoodda uu islaamku uu leeyahay waa quwa daatiya la yidhaahdayo, gudaha ayay ugu jirtaa. Qof kasta oo mu'mina ayaa dhaqaaqaya. Ciidsiinta ilmaha yararka ah ee danyarta ah waxaad ogtihiin ahamiyadda ay u leedahay bulshada. Markii ciidda la gaaro, xaafadaha kuwa waxhaysta caruurtooda dharay usoo gadaan, caruurtuna waa isla ciyaaraan oo bannaanka la isugu yimaadaa. Haddii marka ay dhacdo in qaar ayna helin waxay ku ciidaan maalinkaas, inaysan bannaanka usoo bixin oo waalidiintu ay ku dhibtoodaan inay guryaha ku celiyaan ayaa dhacaysa. Niyadjab xooglana meeshaas caruurta uu ka soo gaaro. Sawirka inoo sawirana waad arkaysaanoo cunug yar oo ilin ay ku taallo oo wuxuu u weynaaya ay dhici karto dharkii ciidda inuusan meel ku ogeyn. Dhallinyarada marka u istaagtay inay ilintaas tiraan oo ay farxad ugu bedelaan oo ay dharka ciidda ay u diyaariyaan, iyo muxsiniintii ahlu khayrkii Soomaaliyeed iyo masaajidadii abaabulay, aad iyo aad ayay u mahadsanyihin, khayr Allah siiyo. Marka maalintaas ciidda ah farxadda ugu weyni waa dharkaas ciidda inay ilmuhu helaan. Xataa cuntada waxaa laga yaabaa inay uga fiican tahay, uga muhiimsan tahay agtooda, uga farax badan tahay dharka ciidda. Maxaa yeele cuntada maalin kasta ayay ag taagan tahay, waa un si un bay u maaraysanayaan, laakiin midda waa mid sanadkiiba mar ah. Hadday fursaddaas dhaafto marka aad iyo aad ayay uga xumaanayaan. Marka intii fahamtay meesha khayrka uu ku jiro oo ah in qalbi mu'min ah farxad la geliyo iyo ajirka ay leedahayna aad ayuu weyn yahay.
Mashruucu sida aan la soconno, dadka masaakiinta ee danyarta ah uun ilmahooda ciidda markii la gaaro aan radbaxsan karin, in dhaqaalo loo soo ururiyey oo wax ay ku aradbaxaan la siiyey ama la siinaya ayuu ku saabsanaa. Marka ugu horrayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaga ha siiyo wax ku filan oo iyaguna ay ku aradbaxaan oo ay kaga gudbaan in wax loo soo ururiyo. Taasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Nuqdada labaad waxaa weeyaan, waxaan u mahad celinaynaa aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala nimankii dhallinyarada ahaa oo arrintaa isu xil saaray oo Ilaah u guntaday oo intaasoo ummadaa soo kulmiyey.
Intaasoo qof inay aradbaxaan oo masaakiina u sabab noqdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkooda ha siiyo.
Sidoo kale dadkii danyarta ahaa ee maanta la guddoonsiiyey dharka ciidda ayaa wejiyadooda iyaga oo laga dareemayay farxadda iyo reeraynta waxa ay nooga warbixiyeen aragtidooda ku aadan in la guddoonsiiyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen.
Anigu magacayga uu yahay Abshir Cali Aadan oo maanta halkaan Ilaahay nagu kulansiiyey, aan joogno beerta Banaadir. Waxaa Ilaahay mahad oo celinaynaa ilaa maanta aan noo qiiminayo dhar ciid oo joogno beerta Banaadir. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta la ciidayo ciyaal asaagayga ah. Waxaan leenahay ololaha ciidsiinta carruurta, waxaan leenahay kheyr Allah siiyo, Jannatul Firdaws Allah ku waraabiyo ayaan leeyahay. Ciiddii hore iyo ciidan. Wallaahi bilaahi ani horta ismadhiil dhar ciidaa hela, laakiin intii ololaha joogaan ani weligay kor aa ahaana.
Qofkii dharkaana siiyo keer Allaha siiyo, ajar badan iyo keer badan Allaha siiyo, cadowga Allaha ka qabto. Magacii Niciimo Nuux Cali aa laydhahaa. Waxaa ka imaani Kaawagoday. Maya, se dhara hiilayan ma bisdhehayninba. Sanad markii lama kale saan uu qaadanoona.
Raggii barnaamijkan soo abuuray maxaa dhahay?
Keer Allaha siiyo, cadowgana Allaha ka qabto, ajar badanna Allaha siiyo.
Ciidan carruurtaada maxaa u rajaynaysaa?
Ciidan u rajaynaa wax badan oo baraka la Ilaahay oo intaana siiyo.